Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si kooban waxaan uga hadli doonaa maa yusamaa ashuura cinda ashariica. Islaamku ama kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ashuura cinda ashariica. Islaamku nidaam buu dejiyey dunida uu ku hogaamiyo, muslimiinta uu ku hogaamiyo, oo lagu caanamaalay oo intaas soo qarni dunida lagu hogaaminayay. Idan waddamada muslimiinta waxaa maanta halkaa dhigay nin wax ismooday oo aan waxba ahayn, nin wax ismooday oo aan dadkiisa la tashanayn, nin wax ismooday oo aan dadkiisa wadan, nin wax ismooday oo aan dadkiisa ururinayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa ashuura, waxyaalaha islaamku ku guulaystay ee ninkaa muslimkee dadka hogaaminaya uu ku guulaysanayaa waa wadatashi waxa loo yaqaano ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Qur'aanka kaga warramay. Wadatashigu muxuu yahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen instibaadu lmar'i alra'ya min gayrihi fima yacridu lahu min mushkilaati alumuuri, wayakunu dalika fi alumuuri aljus'iya alatii yataradadu almar'u fiiha bayna ficliha wa tarkiha. Waa arrimaha qofka ka khaldama ee uu isleeyahay arrinkaasi malaha sidaad moodaysa maaha, ee la soo kulma inuu u bandhigo dadka aqoonta u leh. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka aada la tashanayso waa in uu leeyahay aqoon iyo dhammaystir caqli iyo aqoon uu u leeyahay waxa aad kala tashanayso. Dabeeta markaasi aada Ilaahayna tala saarato oo laba ragcadood inta aada tukato, Ilaahayow hadduu sidaa khayrku ku jiro oo taasi ay wanaagsan tahay iwaafaji, haddii kalena Ilaahayow iga leexidh aad tidhaahdo. Idan waa inuu qofka aada la tashanaysaa waxaa aqoon u leeyahay, weliba khibradna u leeyahay. Aqoon iyo khibrad baa lagu xidhay. Waa inuu leeyahay qof diin la yahay, waa qof xalaashiiyo xaaraanta kala garanaya, diinta laga hadlay. Qof diin le marka la leeyahay ma aha adeer qof gadh leh, ma aha adeer qof qamiis xidho ma aha. Islaamku waa dhaqan, maaha uniform. Islaamku marka la leeyahay daa diinin, waxaa jira oo in badanna aan ka hadlay, annaguna aanu aaminsannahay, dadkana ku dhaqnaa. Waxaa jira mid shanta salaadood tukada oo aan adeer kitaab weyn oo xadiisa aan akhriin, oo adeer aan tafsiir akhriin, oo ka khayr badan boqolaal intaasoo kitaab akhriyey. Maxaynu u daliishanaynaa? Nin baa halkaa ka soo baxayoo rasuulku wuxu uhi ninkaasi waa ahluljanno. 180-ka saxaabi ee nebigu uu ugu jeclaa ee la yidhaahdo kibaaru asaxaaba, alimaam Addahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa, 180-kaa saxaabi midna ninku kuma jiro. Maalintii labaad buu rasuulku yidhi ninkaasi waa ahluljanna. Subxaana Allah, saxaabadii baa yaabtay. Maalintii saddexaad buu ninkii haddana soo baxay, wuxuu yihi ninkaasi waa ahluljanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shan Cabdilaahi bay muslimiintu leeyihiin, saddex waa saddexda waaweyn, labana waa labada yaryar: Cabdilaahi binu Mascuud iyo Cabdilaahi binu Cumar binu Khadaab iyo Cabdilaahi binu Cabbaas. Waxaa la yidhaha alcabaadilatu athalaatha, waa culimmadii saxaabada, waana raggii waaweynaa ee rasuulka ku xeerna. Laba Cabdilaahi baa jiro shanta Cabdilaahi soo gelay, alcabaadilatu alkhamsa, waa Cabdilaahi binu Camar binu Caas iyo Cabdilaahi binu Subayr. Shanta Cabdilaahi saxaabada waaweyn bay ka mid ahaayeen, waa dadkii rasuulka ku dayan jiray calayhi salaatu wasalaam. Mid ka midaa dabagalay.
Ninkii buu raacay, dhinacuu dhinaca ugu saaray, gurigiisii buu tegey. Safka hore masaajidkaanu ku jirnaa, safka hore xalqadda cilmigaanu ku jirnaa, safka hore jihaadkaanu ku jirnaa, safka horeaanu ku jirnaa wax wal oo nebigu uu dadka amro, haddana ma hayno ahluljannaa tahay. Marka waa inaanu ogaano bal ninkani sirta uu jannada ku helay, buu leeyahy Cabdillaahi binu Camar binu Caas. Ninkaasi witrigii buu iska tukaday, waa iska seexay, taajudna umuu kicin. Mar allaaliye markii habeenkii allayle markuu isrogayo ayuunbuu idhahdaa: "Laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah", kelimatu tawxiid. Salaaddii subax markii la eedaamay masaajidkii buu tagay, uu iska soo tukaday. Waa dadkan sida dadkeenna kaariyoonayaasha iyo xamaalka iyo ku shaqaysta, waa iska tegey ninkii, wuu iska shaqo tegay. Cabdilaahi binu Camar binu Caas ninka wuu dhinac socdaa intaasi, bal wuxuu qabto maalintii oo dhan. Salaaddii duhur markay gaadhin buu masaajidka galay, salaadiisii buu iska tukaday. Casarkii sidoo kale, maqribkii sidoo kale, cishaagii sidoo kale. Waxaan witri ahayn iyo salaadaha rawaatibta ee 10-ka ah, 10-ka ragcadooda waxaan ahayn kumuu darin. Habeenkii labaad buu isiri bal eeg, habeenkii saddexaad buu eeg. Saddexdii habeene martida loo ogolaa markay u dhammaadeen ayuu iskaga tegey. Ninkii buu kusoo noqday, wuxuu yidhi: "Wareedhe, annagana kabihii baa naga kululaaday, sidaanu janno u heli lahayn, adiguna waa kaasoo shantaada salaadoodunbaad tukanaysaa, laakiin waad xalaal miiranaysaa. Waa maxay waxa aad jannada ku heshay?" Wuxuu yidhi: "Intaasaan qabtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxalaaliye waxaa Madiine ku nool qof aan qalbiga wax ugu hayaa ma jira," buui. Subxaan Allah. Adeer, deeta ayaa heli kara, buu yidhi, sirtuba waata. Marka xadiiskan buu fasirayaa xadiiskaasi: "Atadaruuna man afdalu nnaas? Kula makhmuuma alqalbi saduuqa allisaan." Dadka ka ugu fadli badan ma taqaanaan? Waa mid waloo qalbigiisu saafi yahay oo run leh oo run badan. Labadaas sifo ninka leh waa ka dadka ugu fadli badan. Idan waxaan uga jeedaa, Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi, hadduu qofku qof wanaagsan oo toosan oo arrintaa aqoon la tashado, Ilaahay waa waafajinaya, buu yidhi subxaanah. Waa inuu yahay nin naasixa oo waduuda oo ku jecel waa inuu yahay. Adeer, markaad Somaliland doonayso inaad dadka kala tashato, Somaliland waa heshiis ummadi gashay oo lagu caanamaalay. Waxaanu nahay dadka taageersan Somaliland inay wax noqoto. Dad badanay isku seegeen, laakiin waxaanu ku taageersannahay in shareecadda la fuliyo. Waxaanu ku taageersannahay in dadka cadaalad lagu maamulo. Waxaanu ku taageersannahay dadku inay u sinnaadaan. Waxaanu ku taageersannahay inaanay koox yeelan. Waxaanu ku taageersannahay inaanu reer yeelan. Waxaanu ku taageersannahay inaanu xisbi yeelan. Haddii intaa dambe ay yeelato, adeertaanu taageersannahay maaha. Marka markaad Somaliland doonayso inay wax noqoto, waa tusaale kooban, haddaad kala tashato qaar la hayo rikoodhkoodoo documented ah oo intaasoo goor mu'aamaradeeyey, jeclaynna inay hore u qaaddo oo xataa qoraallo laga hayo, sidee arrinkeedu noqonayaa bay kula tahay? An yakuuna naasixa. Qofka aad kala tashanaysaa waxaasi waa inuu naasix yahay. Macnaheedu waxa weeye dhibta iyo wanaagga iyo khayrka kula jecel waa inuu yahay, ayay culimmadu yidhaahdeen marka aad kala tashanayso. Anlaa yakuuna fi lamri lmustashaari garadun yutaabicu. Waa inaanay ujeedda ugu jirin qofka aad la tashanayso. Waroradoo arrintaa wax ka soo qabo, waxaa loo dirayaa mid arrintaasi 10,000-ka ee loo dhiibayo ee la yidhi war dadkaa wax kaga soo qabo, ujeeddadiisu ay tahay 8% inuu qaato ama 8,000 uu qaato. Waa inaanu qofkaad arrintaa u diraysaa waa inaanay maslaxadii ugu jirin markaad kala tashanayso. Oo macnaheedu waxa weeye, hadduu qofku maslax jibay tiraahdaa Carabtu, hadduu nin maslaxadiisa uun ka fikirayo, kolba mashruuc kuu samaynaya uu yahay, dee adeer ha kala tashanin baa culimmadii ay yidhaah.
Ilaahay markuu ka hadlaya wuxu uhi: waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaa waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Mu'miniintu waa kuwe? Waladiina istajaabuu lirabbihim waa kuwa Ilaahay aqbalay marka hore wuxuu ku addoonsaday, wa aqaamuu asalaa ee salaada ooga, maaha salaada tukada, wa aqaamuu asalaa ee salaada ooga wakhtigeeda iyo magaratay, yani waxa weeye waajibaadkeeda iyo faraa'ideeda iyo hay-aadkeeda kuwa ooga weeye. Oogista iyo tukashadu waa kala gaar. Wa amruhum taladoodu shuuraa waa wada tashi kuwa mu'miniinta ah. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun waa kuwa waxa aanu siinay Ilaahay dartii u bixiya ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxalu shaahidku wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiintu horena waanu tilmaamay, mar bay jabeen muslimiintu. Maxaa maanta loogu hanjabayaa Sacuudi Carabiya? Leanno Bariga Dhexe waxaa lagu ogaa dowladdii Masaarida oo ahayd 100 milyan. Middle Eastku waxa weeye dunida oo dhani waa halkay isku haysatay, waa halkay ka soo baxeen 124,000 ee nebi ee 300 oo rasuul ay ku jiraan. Wahada maa yusamaa ardulxadaaraat. Waxalaaliyo wixii civilizations la odhanayey, waxalaaliyo wixii ilbaxnimo la odhanayey, waxalaaliyo wixii dunida iska bedelay waa Furaadka iyo Naylka dhexdiisa weeye, waa Bariga Dhexe inta loo yaqaan. Intaa Islaamku wuxuu ka ogaa Misra lagu ogaa, Masar oo 100 milyana. Masar maanta ee Israa'iil bay isu dhiibtay. Waynu ognahay Qasa 1,800,000 oo muslimiina ku nool. Waa kuwa maanta xambaaray islaamkii dowladuhu ka yaaceen ayaa inamadaa yaryare maanta Qase ku nool ay xambaareen. Idan Qase maanta maxaa ka jira? Daqiiqdii baa laga laayay, leanna waxay leedahay laba meelood, meel Israa'iil baa haysata, meelna Masar. Shalay in ka badan 30,000 baa albaabka taagnaa. Waa carruur yaryar oo kala badh kansar ku dhacay oo kala badh shalal ku dhacay, lacagtoodii bay sitaan. Waa dad muslimiina, waa dadka Israa'iil inxisaarka ay ku samaysay. War aanu dhakhtarka tagnee albaabka naga fur, sharcigii bay sitaan. Subxaan Allah. Oo carruurtii qof walba hooyadood waa la dilay, walaalkood waa la dilay, adeerkeed waa la dilay, waa inan yar ayeydeed baa gacanta ku sii dee. Subxaana Allah walciyaadu billah. Masar heshiiskii Camp David maxaa ku jiray? Saadaat wuxuu saxeexay dal kasta oo Carbeed haddaanu weerarno uma gurman kartid. Markaa imika Israa'iil hadday Lubnaan wadigooga way weerartay, dal waloo Carbeed oo ay ka awood badan tahay hadday weerarto Masar isma dhaqaajin karto, leannu heshiiskii uu saxeexay ninkii la odhan jiray Saadaat ee Camp David baa keenaya Maraykanku inuu soo galo hadday dal Carbeed u gargaarto Masar. Subxaan Allah, ninkaasoo keliya saxeexay. Subxaan Allah. Ninka maanta 1,400 milyan oo muslimiina jebiyey ee heshiiskaa galay, sababtu waxay ahayd markii uu ka warramay madaxweyne ku-xigeenkiisii oo ka qoray kitaab 500oo beyja, heshiiska markuu gelayay buu la tashan waayey cidna. Wuxuu yihi markii arrin aanu isku qabanno, iyagu waa dhowr iyo 30, annaguna ilaa dhowr 28 meelahaasaanu buu, xaggaasay u baxaan, saacad bay murmaan buu yidhi. Mararka qaarkood qaar baa tayga lagu xiijiyaa buu yidhi siday u murmayaan markay isdilaan, markay shiilaan ay isdilaan ee ay kala kacaan ee isku soo noqdaan ee arrintaas soo dhalaaliyaan bay noo yimaadaan ay nagu soo noqdaan, annagana waxba nama weydiiye buu yidhi. Intaasoo ninoo PhD a meesha fadhiya buu yidhi oo takhasus ku sita maa yusama almufaawadaat. Dabeete waa kaa heshiiskii maanta lagu jabay. Haddaad heshiisyadaad gelayso dad takhasus leh kala tashan weydo, waxaa ka mid a heshiiska saldhigga Berbera. War xukuumadda waa ka fiirsato. War madaxweynahani markii uu qabtay waa kala hadalnay, iminkana waa ku celinayn. War heshiiskaasi saldhigga Berbera aada ha looga fiirsado. Madaxweynaha waxaanu leenahay dalkani dal la ictiraafay ma aha, dad dal awood iskaga celin kara Awood military oo ka baxsan waddankan waa laynagu haystaa, nimanka dunida haysta aynagu haysta. Sources badan buu dalkani leeyahay. Heshiisyada aada gelayso ee inaga awoodda badan leh waa inaad aada iyo aada ugu fiirsato, dadka kala tashato ayaanu leenahay madaxweynaha intaan saxeexyada dambe la gaadhin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida casamta fatawakal cala Allah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, naxariis xagga Ilaahay ka timid baad ugu dabacday oo annagaa ku siinay baa Ilaahay leeyahy. Marka mu'miniinta markaad la dhaqmayso, wacfu canhum wastakfir lahum, kooda kugu xadgudba u dulqaada baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wastakfir lahum, Ilaahay u dembi dhaaf weydii kooda khaldama. Washaawirhum fi lamr, taladana wax ka weydii ayaa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, isagoo cid ugu aqoon badnaa, bashar buu ahaa isagoo cid ugu aragti dheeraa. Mararka qaarkood baa rasuulku uu is odhan jiray, malaha halkanay ka dhowda. Cabdilaahi bin Ummu Maktuum oo saxaabi indhala ah oo kuwii aynu ka warramaynee maryaha cascas ahaa, waana mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku saddex mu'adin buu lahaa: Bilaal binu Rabaax Alxabashi iyo Abu Maxduura iyo Cabdilaahi bin Ummu Maktuum. Markaa ninkaa indhahalaabaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu la shirayay Abuljahl iyo kuwan dee mujrimiinta maanta dunida haysta, sida dee ninka halkaa ka soo hanjabaya. 100 milyan baa inantiisa la siiyey maalinta Sacuudiga yimid oo laaluusha. Subxaan Allah, dee sidaasuu wakhtigaa ahaa Abuljahl. Quraysh oo dhan isagaa u talin jiray oo dagaal ooguu ahaa, hubka isagaa u hayay, nin aada u howl badan buu ahaa Abuljahl. Almuhim, rasuulku waxay ku yidhaahdeen markii ay rasuulka la shirayeen, waxaanu kuu sheegaynaa iminkaad annaga kuwii maryaha cascas lahaa aada halkaa keeni doonto, intaa aanu kula shirayno nin halkaa kama soo geli karo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dee muu odhan waan yeelay, laakiin wuxuu yidhi bal la hadaloo nimankan in Ilaahay soo hanuuniyo. Waa 11-kii Quraysh u telinaya, Abadaalib oo keliya ka maqan, waa 10-kii kale. Halkii bay ku wada hadlayeen. Dabeete Cabdillaahi bnu Maktuum ilan ma arkayo in rag kale la joogaan, wuu ka joogi lahaaye, callimnii mimaa callamaka Allaahu yaa rasuula Allah. Halkaasuu ka soo hadlay. Nebi Allah, waxaad i bartaa wixii Ilaahay ku baray. Cabasa watawalla, rasuulku waa ka jeesto, wuxuu leeyahy, waryaa ninkan kaa yara farsameeya Cabdillaahi bnu Maktuum, bal kuwan Ilaahay soo yaro hanuuniya. Haddana wuu ku celiyey, callimnii mimaa callamaka Allaahu yaa rasuula Allah. Nebi Allo, waxaad i bartaa wixii Ilaahay ku baray buu ku celiyey. Rasuulku wuu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Lamuu hadal saxaabiga, laakiin qalbiguu ka jecel yahay inuu yaro sugo, laakiin ma odhan karo yaa Cabdalla isug ama joog, ma odhan karo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo saxaabigu wuxuu yahay buu garanayaa. Isla markiibaa waxyigii ku soo daray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu adikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yascaa faanta canhu talaha. Nebigii waa weji dadbay. Cabasa, wejigii buu ururiyey. Watawallaa, waa ka jeestay Cabdilaahi bni Ummu Maktuum. Wamaa yudriika lacalahu yasakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra. Maxaa ku ogeysiiyey nebi Allow laga yaabee kani inuu yahay kii istaahilinayay khayrka badnaaye? Maxaad uga jeedsanaysaa baa manigeli. Ama man istaqnaa, ma mid kaaftoon oo Abuljahl la yidhaah oo mujrima, fa anta lahu tasaddaa, kaasi miyaad isu bandhigaysaa baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha, ma mid inta uu yimid isagoo guclaynaya oo Ilaahay ka baqanaya oo khayr doonaya, fa anta canhu talahaa, kaa miyaad ka jeedsanaysaa baa rasuulka lagu yidhi. Kalla.
Jooji baa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulka sida loo canaantaya eeg. Mararka qaarkood hadduu rasuulku is yidhaa halkanay ka dhowdahay, waxyigaa joojinaya intuu waxyigu soo degay. Waa saxaabi baa laga hadlaya, adeer, maaha talo umadeed waxa laga hadlay, waa saxaabi keliya sida loola dhaqmayey ayaa Ilaahay yidhi: kaama yeelayna rasuul Allow inaad ka jeedsato Cabdilaahi bin Umm Maktuum oo Abuljahal. Mar kale Ilaahay muxuu ku yidhi? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aqfalna qalbahu waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. Waxaad ku sabirtaa kuwaa maryaha cascaslay diinta u gargaaray. Walaa tudic, ha yeelin, man aqfalnaa qalbahu, midaanu qalbigiisa daboolnay, waatabaca hawaahu, oo hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furuda, oo isagu faras la sii daayey noqday, kaasi ha raacin baa lagu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka baaraka allahu fiikum, laba xadiis oo yaroo koob kooban baan in sha Allahu tacaala kusoo ururin doonaa anigoo aan badinayn. Xadiiska hore Bukhaari baa wariyey. Waxaynu doonaynaa mushkiladda muslimiinta haysata ee innaga ina haysata bal inaynu shareecadda kusoo yaro dhoweyn. Bal xadiiskaa u fiirsada, baaraka allahu fiikum. Bukhaari baa wariyey, saxiixiisa ku sugan. Maa bacatha allaahu min nabiyin, nebi Ilaahay ma soo saaro, wala istakhlafa min khaliifatin, madaxweynena khaliif kama dhigo. Wala istakhlafa, ma wakiisho, khaliifatan, khaliifna ma wakiisho. Yacni waxa weeye madaxweyne ummadda uma dooro Ilaahay. Haddiise ay dhacdo, kaanat lahu bidaanataan, laba saaxiib hoosaad baa u sugnaada madaxweynahaas. Bidaanatan, saaxiib hoosaad, ta'muruhu, waxay fartaa, bilmacruufi, waxa wanaagsan, wa taxuduhu calayhi, waa ay ku boorisaa. Waxaa inaga daa, waa lagu jabaya. Waxaa inaga daa, ummaddaa ku kala tegaysa. Waxaa inaga daa, adiga aakhiradaada uma wanaagsane. Waxaa inaga daa, dhibtaasaa ka imanaysa. Sidaasay yidhaahda. Wa bidaanatan, saaxiib hoosaad kalena, ta'muruhu bishari, xumaanunbay faraan, wa taxuduhu calayhi, oo way ku booriyaan. Reer hebeladay ku hadal hayeenay iska celi, haddaanad iska celin kuwaasi ama kaa aanad hebel iska celin, arrinkeennu arrin noqon maayo. Iyagu intaasi ka shaqeey. Wa bidaanatan, kooxina, ta'muruhu bishari, xumaanun bay la soo taagantahay, wa taxuduhu calayhi. Bal xadiiska u fiirsada, waa xadiis saxiixoo Bukhaari wariyey, oo way ku booriyaan, kuma daynayo waar sidaa samee. 24-ka saacadood way ku celcelinayaan, war aan jirin bay u sheegayaan, waa kaas, waa kaas, waa kaasi, si ay dadka u kala fogeeyaan. Subxaana Allah. Idan falmacsuumu, haddaba ka nabadgalay, man casamahu Allah, waa ninka xadhigga qabsada ee dadka wanaagsan isku ururiya. Yasiid bin Abi Sufyaan baa Abubakar loo ammaanay. Waa nin dhallinyara oo ka mida mujaahidiintii saxaabada. Waa hebel, waa aqoon badan yahay, waa farda ful badan yahay, waa caynka ramyiga wuu ku wanaagsanyay baa in badan lagu yidhi Abubakar bin Abi Quxaafa. Dabeetna inankiiba u yeedhay, wuxuu yidhi: Abubakar, khayr badan baa laygu kaa sheegay. Waxaan doonaya bayska muslimiintu ay ku leeyihiin Shaam. Laba bays baa muslimiinta ugu weyn, mid waa Ciraaq, midna waa dhulkaa Shaam la yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa bayska inaan kuu dhiibo, laakiin waxaan kuu sheegayaa laba haddaad la tashan weydo aniga yacni tala yihayn mayse. Laba haddaad la tashan weydo waad lumaysaa. Mid waa Abaa Cubayd Caamir bnu Jaraax, waa 10kii jannada loogu bushaaray. Waa ninkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin ummad walba amiin bay leeyahay, amiinku waa kaas, likulli ummatin laha amiin. Iyo Mucaad binu Jabal. Mucaad binu Jabal yajii'u amaama alculamaa'i ratwa. Xadiiskaasi derajadiisu ay xasanka tahay. Wuxuu yidhi culummada oo dhan marka qiyaamaha laysu keeno taa ku ka horeynaya. War labadaasi tala aanay kugula jirin dagaal baad gelaysaaye, ma qaadan kartid buu ku yidhi. Subxaan Allah. Eeg, Qofka wanaagsan ee cid ugu wanaagsan markaad xataa magacowdo ama Ilaahay kuu keeno, haddana waa inaad ku kabtaa, subxaana Allah, dad wanaagsan oo khibrad iyo aqoon leh waa inaad ku kabtaa si waxaasi ay sidooda u noqdaan, subxaana Allah. Xadiiskaa kalena Nisaa'i baa wariyey, Albayhaqi fi Sunan alkubra, Altabaraani fi Alawsat. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labadaa xadiisba madaxweynahaynuu diraynaa, ka kalena muxuu yahay? Waayo waxaanu leenahay madaxweynaha, war dad wanaagsan samayso, war fiil walba dadka ugu aqoonta badan leh ee aan kuu habranayn war samayso. Qof 2000 ku wen yihiin oo aan waxba kugu soo celinayni, adigana wuu ku jebinaya, ummaddana wuu jebinaya. Xadiiska kale muxuu odhanayaa? Baaraka allahu fiikum, kusoo khatimaya: ninka Ilaahay hadduu la doono, jacala lahu wasiiran saalixa. Ninka Ilaahay doonaya inuu ummadda khayr u hogaamiyo, man waliya minkum camalan, ninka Ilaahay madaxnimo idinka dhigo ee araada allaahu bihi khayran, Ilaahay khayr la doonayo, jacala lahu wasiiran saalixan, wasiir wanaagsan buu u sameeya. In nasiya, hadduu iloobo arrintaasi, dakarahu, wuu xusuusinaya. Waar waxaas sidii aynu ku heshiinay maaha, madaxweyne, war waxaas wixii ummaddu ay ku hagaagaysay maaha. In nasiya dakarahu, hadduu iloobo wuu xusuusinayaa madaxweynaha. Wain dakara, hadduu xusuustana, acaanahu, wuu kaalmaynayaa oo wuu kula shaqaynayaa, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaasi intii aan ugu soo talagalay oo ahayd 64 xadiis iyo 27 dhacdo iyo 24 aayadood, shan ka mid aan soo qaatay. Waxaana runtii ugu talagalay inaan madaxweynaha iyo inta maanta taladu ka goodo, war saldhiggaa inaga hubsada. Horaanu uga hadalnay, waa ku celinayna. Dowlad yar baynu nahay, dunidii isbedello badan baa ka socda, Khaliijkuna dano badan bay ka leeyihiin waddamada muslimiinta. War waxaynu leenahay, heshiisyadaa gelaysaan ma aha maanta, heshiisyadaa gelaysaan ilmaha dhalan doono qiyaamaha agtiisa. Goormuu qiyaamuhu dhacaya? Waa iyo adan ciddo. Heshiiskaasi wuxuu saameynaya carruurtaas, ma aha ka maanta jooga, ma aha ka 100 sannadood kadib iman doona. War saldhiggaasi inaga hubsada ayaanu leenahay madaxweynaha. War kala tasho dadka khibradda u leh saldhigyada, war kala tasho waxa ka dambeeya, iska hubso. War ujeeddadiisa aada inooga baadh bayskaasi yaanay keenin. Waddamo badan baa si dadban loo qabsaday, innagana maanta awooddeenna waa ogtihin. Hantideenna ciidamadee ugu adag sawdiga garanaya maaha, wax yar aynu isu geygeni wey. Halkay maanta dunidii maraysa? Waxa weeye yacni 2.5 centimeter square hubka maanta la isticmaalo ayaa 2 kilomitir dhulka jaraya. Dunidii maanta halkay maraysa? Marka waxa weeye, adigoo awooddaada og, adigoo og duruufaha kugu xeeran, haddana haddaad waxyaalaha qaarkood ka fiirsan weydo, ummadday saamaynaysa. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiyo. Halkan imankani khayr badan wixii igu dhiibay hooyo ka mida hooyooyinkeena khayrka badan leh, Arda Cabdi Carwo. Waxay bixisay raashinkii, waa ogeydeen, 42kii fuqarada ahaa khamiistii dhaweytaynu bixinay. 42kii qoys raashinkoodii ayaa hooyada muslimadda oo u bixisay hooyadeed ay magaratay u niyootay. Dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeeda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. War dadka jilicsana loo gurmad.